Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada iyo tixgelinta mudanaad baanu iniin salaanay. Wakhti aada u qurux badan iyo nolol wanaagsanna waa iniin rajaynaynaa. Ee kusoo dhawaada clipkan oo insha Allah maanta aynu kaga hadli doono insomnia. Insomnia waa hurdayarida ama qofku ay ku yaraato hurdadu. Hurdadu waxay ka mid tahay nimcooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay nagu galladay. Haddii aynan hurdo helinna, raaxada adduunka ma helaysid. Qofku xilliga ugu faraha badan ee u seexa u raaxaystaa waa marka uu hurdo. Raaxada ugu badan ee adduunka laga helaana waa hurdada. Waa meeshaad kusoo kala miiranto, aad ku soo nafaxaato, aad ku nafisto wey. Haddaba arrintaas hadday qofka ku yaraato, cidhiidhyo badan baa dabcan dhaca. Saddexdan amuurood ayaa sababa qofka inay ku yaraato hurdadu. Ta koowaad waa surrounded circumstances, xaaladaha kugu hareeraysan. Ha noqoto marka xaalado duruufeed, waxaad ka warwaraysid, stress, frustration iyo dawakhaadlo fara badan oo maskaxda ka guuxay. Ha ahaato cid markaas aad tabayso ama kaa maqan. Ha ahaato waxaad ku hamiyeysaa, doonayso inaad gaadho. Xaalad markaa naftaadu ay ku jirto oo inta badan maskaxaada ka aloosan oo xilli kasta cajaladu ay soo celcelinayso, waxay kugu sababi kartaa hurdadu inay kugu yaraato. Qodobka labaad, inuu jiro wax loo yaqaano medical case, xaalad caafimaad inay jirto. Qaabka neuronskaaga iyo nerveskaaga u shaqaynaya, ma wax kale oo adiga markaa dhinacaaga ka jiraba, ma xaalado caafimaad baa? Marka arrin caafimaad waa inay jirtaa, medical issue inuu jiro. Arrintaasna markaa waxay u baahan tahay in si perfectly loo baadho oo loo ogaado oo lab technician la tuso oo diagnosis fiican la sameeyo oo markaa resultiga lagu go-aan qaato. Laakiin xaalad caafimaad, xanuunada qaar ayaa qofka jidhkiisa marka ay ku dhacaan waxay ku sababaan inay hurdadu ka yaraato ama ay ka tagto. Saa laajigeed arrintaa xaaladda caafimaadna way sababtaa oo way ka qayb qaadataa. Qodobka saddexaad waa interruption, disturbances, inay jiraan wax markaas hurdada kaa kicinaya oo deegaanka aad ku nooshahay ha ahaato, guriga aad degantay ha noqoto, cid markaa ku inay jirto cid interrupted kugu abuuraysa oo ku dhibaysa. Markuu qofku seexdo, haddii albaabka lagu garaaco ama qof kale la hadlo ama qof kale sanqaro ama qof kale sheekeeyo, dabcan hurdada waa ka toosayaa. Saa laajigeed saddexdaa amuurood ayaa waxa ay sababaan xanuunka leeyahay insomnia. Macnaheedu tan ugu dambaysa si temporary ay u sababaysaa, laakiin labada xaaladood ee kale si permanently ay u sababaan. Ilaa arrimaha la daweeyo dee qofku wuu xanuunsanaya. Tan qudheedu ilaa qofku meel xasiloon oo deegaan kuwayda oo markaa uu dee ku seexan karo oo bilaa sanqara uu helo, iyaduna way sababaysaa. Haddaba sidee baynu u daweynaynaa isweydiinteeda mudan. Ta koowaad ee lea surrounded circumstanceska aynu u nimaadno. Haddaad ka fekeraysa xaalad markaa dhaqaale oo financial issue uu jiro, haddaad ka fekerayso markaa inaad meesha ama deegaanka ama nolosha ceeri aad ka dareemayso, dhammaan waxyaabaha inta badan negative interruptedka ah oo dhan maskaxdaada cut rid of your mind, ka saar maskaxdaada. Ta labaad, waxaad samaynaysaa markaad seexanayso maskaxda waxaad keenaysaa zero volume, halka ugu dambaysa ayaad kaga xidhaysaa maskaxda. Hana isticmaalin waxyaabaha inta badan maskaxdaada xusuusta gelinaya ee markaa keenaya. Tusaale ahaan oo kale, waxaad tabayso inaad ama aad maskaxda kusii qabato ama aad maskaxda kusii celceliso ama aad markaa wax ka daawato, ha ku dala tegintaa. Ta labaad, haddii uu jiro medical issue, haddii hurdayaraani ay jirto oo markaas aanad isfahmayn, walwal markaas kugu hareeraysanina aanu jirin, goob caafimaad inaad tagto oo aada isbaadho ayaynu ku talinaynaa taana. Waayo iyada tala lagama bixin kara ilaa result aynu helno oo waxaa sida rasmigaa u sababay. Laakiin waa inaad ogaato xaalad caafimaad inay kugu sababi karto hurdadaada oo yaraata. Ta ugu dambaysa, interruption haddii uu jiro, yacni haddii wax inta badan ay disturbances ku sameynayaan, waxaad samaynaysaa markaa inaad waxaa joojiso. Haddii tusaale ahaan oo kale guriga aad ku jirto ay meel sanqaraysay ku toosinaysa habeen kasta, ama waxay kaa sasinayaan ama ay markaa kaa toosinayaan hurdada, tan iyadu waa iska basiid.
Oo dee waxaa ku dhibaya uunbay noqonaysaa inaad ka tagto. Haddii markaa aanad ka tegi karin ama xaaladaas oo xaalad ay kugu adag tahayna, inaad isku daydo inaad la saaxiibto. Tusaale ahaan oo kale, naftu Ilaahay waxa uu inoo xilliyada qaar waxaa jira waxa la yidhaha natural solution oo aynu jidhkeennu ay sameeyaan. Waxyaaba badan oo ina soo weerara ayaa jira oo jidhkeennu la qabtimo. Tusaale ahaan oo kale, haddaad sanqadha barato, 4ta cishee hore uunbay ku toosinaysaa, marka dambe waa iskaga seexanaysaaba. Markaas inuu waxaan self immunitygaagu uu la qabsado ayay noqon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, iyo markaa inaad ka tagta meesha, labadaa miduun. Intaas ayaynu kaga tegaynaa saddexdii guud aynu kaga hadlaynay ee sababayay insomnia iyo hurdo yaraanta. Waxaanu si kaliya laaba idinka codsanaynaa inaad la sii wadaagtaan bulshada aynu aadka u jecel lahay inay fariimaheenu gaadhaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.